Naagta gaashahayd waatana gaal gaal gaal. Ani gaal ma ihi, diinta laakiin waa ka baxay. Okay, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. 100-keena 5 bilood gudahoodaan ku helay, waana laga masayrsan yahay wax.
Farxaddeeda farxad dhashay, wallaahi bilaah, naagti gaaladaa baxday, ku daysay, ha ku dayso.
Alaabta hindida ku tuura alaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qayrta qiimaha qaayaga mudan markastoo tagtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaarayaba, halkaad ka daawanaysaan waa channelka Shaac Sheeke, waa Shaac Sheeke. Kusoo dhawaada barnaamijka hadlaynta bulshada oo aan idinkugu hayo war farxaddiisa xambaarsan iyo mucjisay la yaab leh oo ku dhacday gabar TikTok caanka ahayd oo aflagaadaysay suubanaheena xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ku saliya Nebi Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam. Commenti maaha, laakiin qalbigaaga saliya. Ciddii rabtana comment uga sali kartaa. Sorry, kaamirada iga gooday, kaamiradii xitaa gabadhii la shaqaynaysaa, kaamirada iga gooda kusoo laabtay. Runtii gabadhaasi waxaa ku dhacday wax lala yaabo, micnaha wax lala yaabaa ku dhacay, iyadoo siday islaheed iyo sidii bulshadu falcelinta ay kala kuntay runtii wax isla maaha. Horta marka hore aan ku horeyna, gabadhani waxay TikTok ku soo gashay. TikTok inta badan waa aaladda keliya ee ugu fudud in qofku uu helo dad shacbiyad ku helo. YouTube-ka hadda in kala hadlaya waxuu marayaa ilaa iyo adiga 80 iyo dhowr kun oo subscribe. Xaqiiqatan maalinkii inta kugu soo biirto iska dhaafe, maalintii inta kugu soo biirto adi inta iska daydo oo subscribe-ka YouTube-ka kugu soo biirto, bishii subscribe-ka inta aa heshid iyo TikTok maalinta intaa heli karto isla mid. Marka waa dareemi kartaa wax saasa, macnaha sidii uu qofku uu isla markii dhaqsa uu shacbiyad ku heli karo. Tusaale kale, bishii inaa heshaa 10,000 oo subscribe aad bay u dhib badan tahay, laakiin haddii TikTok qof xoogaa xataa TikTok hore u isticmaali jira ama aad adigu program soconaya la timaado oo dadka gadmaya la timaado, ama programkaaga xitaa program weyn uusan ahayn oo TikTok oo YouTube oo kale inaad muuqaal duubto, wax dheer soo gelido, dadka ku aad qancido, aad bay u adag tahay. Laakiin TikTok waxaa laga yaabaa muuqaal yar fun iska samaynayso, adiga waxba agtaada ka ahaynba, adoo sariirtaada dul fadhiya, isla markii muuqaalka wuu faafaya, gaalo cadaana comment kaa soo bixinaysa, xitaa adi iska dhaaf Soomaaliya. Micnaha waa meel shaydaan waaye. Macnaha muuqaalada sida ay ku faafaan, qofka sida laaga waal, aad bay u fududahay, aad bay u fududahay qofka in TikTok kala kacsado. 100 qofood oo waxaa jirta caan ah oo TikToka caan ka ah oo haddii YouTube aan waxba ka qabsan karin, wax la ogaado waa 100 qofood oo TikToka caan ka ah oo laleeyahay hebel waa la yaqaanaa. Iska dhaaf adi TikTok kaliya, bulshada aa laga dhex yaqaana. Waxaa leeyahay qofkan TikTok aad u isticmaala, YouTube-na ma isticmaalo, Facebookna ma isticmaalo. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya hadba wixii ka jirta, macnaha cilaaqaadka u dhexeeya aaladahaas isticmaalka si u kala adagaya. Okay, TikToku ma wada xuma dadka isticmaala oo 100% dad baa waxay u adeegsadaan si fiican oo wanaagsan. Qaar baa dad ku waaniya, qaar baa dad ugu gargaaro oo dadka waxaa ku gacan qabta, qaar baa waxay sameeyaan waxa markaasi wanaaga khayra. Laakiin 80% dadka isticmaala waa dhalinyaro fisqigana ku faafiya. Subxaan Allah, markiis markooda iga datay, markii labaad ay raadeen, markii labaad oo kaamirada gadamaysa waay. Marka muuqaalka horeeya jirta oo duubay, markii aan duubay isagana cilad baa ku timid, waa duubay, kaamiradu iga dantay, waa duubay, haddana mar labaad kaamiradu iga damaysaa, markii saddexaad iga dantay, wax kale soo wadaa, xataa laa way ku weydaa. Markaas memoriga cilada xagga iga jeesta, memoriga kaa buuxay, laakiin hadda laa way ku weydaa, haddii danto meesha ku dantaa ku ekeenina. Marka dhalinyar baa 80% u badan, ayaguna fisqi bay ku faafiyaan kala barkood 80%. 20-ka soo hartay waa dad wanaagsan oo khayrka ku faafiya. Haddaba markii laga soo tagaba in qofku uu hees iska doono TikTok uu saas u isticmaalo, dhalinyarnimo waa wax laga toobad keeni kara. Laakiin gabadhani si dadka ka duwan ayay TikTok kusoo gashaba. War gabadhani waa gabadhii gaartay heer rejastiin iyo bahashii xay ahayd iyo nikis maa la yidhahdaa, dabagaab ayadoo wadata inay TikTok iska soo duubto oo ay weliba ku dhiirigelido, ay tirahda gabdhaha war xor ma tihiine, xijaabadan culus aasiyatiin iska dhiga qaata. Subxaan Allah, heerkaasay gaartay. Waxay tiri marka hadalkeeda muuqaaladaas marka arki jiro, TikTok waa shaydaan, adoo iska isticmaalaya wuu kusoo baxayaa. Dadka waxay dhihi doonaan ninka ma raadsan, anuu ma raadsan TikTok, asaa nijaasa, balaayo dhan ku hoos keenaya, fidiq iyo raad iyo wax kastuu ku hoos keenaya. Anoo saas isaga wareegaya habba kusoo baxaysa ayadoo wadata dabagaab iyo rajistiin. Waxay ku leedahay gabdhahan saaxiibana, markii ugu yaabka sheekadeedii, gabdhahan saaxiibana ah waxay ugu dhaheen waxaa wadataa dabagaabo, waa dhacday noloshaad ka dhacday dheheen aababa na idinka nolosha ka dhacay abuse garaysanoo xijaabo koranoo nolosheedana balaaya adigu daldalaydo. Macnaha waxay dadka ka dhaadhicinayda, macnaha isku dayeysay.
Kirishtaannimadeedii waxay ku jirtay marka laga soo tago iyo waxaa fisqiga ku jirtay, waxay isku dayeysay macnaha inay gabdhihiiba tiraahdo xijaabka tuuro, fisqi faafiya. Macnaha waxay isku dayeyday inay waxyaabo kale meesha ku faafidaba, qorshe kale meesha ku wadi. Intaas kuma ekan. Haddaba way soo socotay gabadhii, waxay bilowday inay tiraahdo dad baa ani diinta iga saaraya oo diinta iga saarayaanoo waxay leeyihiin diintaad ku gaftay oo saan is oysiiyey, ani maa diinta muslim baanahay, dhawaaqaaqona keliya mo. Marka dad baa ka naxaya oo gabdho iska beer jilicsan iska jira, TikTok iska isticmaalo. Waxaa laga yaabaa kuwa xitaa inay geelooda iska ilaashanayaan oo ay TikTok gaba la yaabeen hore gabadha masaakiinta xaalo waysta dhag followgay u saaraan. Gabadhii waxaa la gaarsiiyey 144,000 oo followgay dalaq tiri. Waaba ta iskala weydaba. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Warshow uma waroonayn 144-ta kuna. Gabadhi inta soo jeesatay bay haddana waxay bilowday inay si hoosgelisa, macnaha ay diintii u caydo. Waa loo kaadiyey, waxaa la yidhi iska caadi. Markaas waa iska caadi la leeyahay, xitaa dadku uma fiirsanayn. Laakiin gabdho hadda aan magacooda sheegayn oo YouTube-ka iska dhiga balaayo oo balaayo ka sheekeey qisooyin iyo waxaan loo joogin oo wadaaddo iska dhiga baa sheekada waxay bilaabeen gabadha waa yaa la fidneeyo, diinta lagu daayo oo dufaacaba ay bilaabeen. Macnaha gabadhii se u soo socotay xoogaa waxay istiri dadku taageerada heshay, dadkii waa aqalka aqli badiday, waxay keentay inay Nebi Maxamed sal alla alay slam ay caydo aflagaadido. Wallaahi xalay yar youtuber ila joogay oo warbixinada diyaariya wuxuu ugu yidhi: "Niyow, tan mujeedaa warbixin baan ka diyaarinayaa, TikTok geesan hawada aga bixi maayo." Waxaan ku yidhi: "Walaalow, warbixinaha ka diyaarina faraha ka qaad." Xaqiiqatan wallahi daacad baan kala hadlaya. Waxaan ku yidhi warbixinaha ka diyaarin sabab wey. Waxaan ku yidhi horta tan wax warbixin laga diyaariya meel lasoo gasho ma istaasho. Sababtoo waxaan ku yidhi warbixinta markaa wax ka diyaarinaysa dadka waxaa muhiim inaad ka dhaadhicida in wixii ay qoftaan samaysa u soo bandhigto. Okay, Nebi Maxamed caaye, muuqaalkii Nebi Maxamed caaye ma la soo adeegsan karaa? Waa may. Adi annagaa sii faafinayna, macnaha waxay ka dhigan tahay hadafkeedeed way gaartay, channelkeeda waa la xiray. Laakiin haddaa YouTube kusoo qaatay iyadoo Nebi Maxamed caayeyso, waxay noqonaysaa qalad. Haddii aad tiraahdo qaladkaana gelaysaan, Soomaalida ma ku aaminayso 100%. Waxay ku leedahay war gabdhaha ka leexay ku leeyahay. Marka tan oo kale gabar lama dhigi karo. Macnaha xagga diinta markay timaado, Nebi Maxamed qofkii caaya diinteenna sal alla alay slam, diinteenna waxay noo sheegaysaa in la dilo. Inagu miyaan ag joognaa? Miyaan dili karnaa? Ma dowladan, ma dowlad islaamiyan? Waa maya. Waxaan awoodnaa keliya inaan TikTok ka xirno. Haddaba gabadhii saas ahayd oo saas u dhaqmaysay waxaa xala ku dhacda wax aysan filanayn: 144,000 oo follow ah oo ay ku faanaysa. Horta marka hore followgii wey waxay weyday, lovekii wey. Muuqaal bay soo duubtaa, 144,000 follow ah, waxay like heshaa wax 130 qofood, 50 qofood ay heshaa. Way yaabta, waxay istironiyo sidee, xaggee wax u jiraan? Waa u kaadida haddana 50 adugu heer ilaa markii dambe channelkeeda hawada laga saar. Dadkaas hawada ka saaray reportka u dir xala anaa ka mid ahaa. Waraan uu TikTok inta badan ma isticmaalo, laakiin xagga report markii la yidhahdo qofaa diinta caaya markii la landheeran ka noqdaa, sababtoo ah xoogaa reportka iyo waxaas meelo badan dagaal badan kusoo gala, Facebookiya ay kamid tahay. Waa waxaan fahansanaa asaa ka jira. Horaan seefteeda kala bax. Dadka u sharaxana khayr Allah si ajir weyn aad shaqaysatay. Anigu waxaan aad ugu faraxsana inaan ajir weyn shaqaysto xalay oo dadkii gabadhaasi hawada ka saaraa ka mid ah oo aan la gambanayn weliba. Aad baan ugu faraxsana runtii, xaqiiqatan aad baan ugu qoslayaa inaan xalay hawada ka saarnay, iyadoo gaalnimo ku faanayso, iyadoo ku faanayso inaan xaba laga qaadi karin, iyadoo ku faanayso inay way ku dayda. Markii saddexaad ay kaamirada iga go'do, macnaha markaan ku dhufto wuxuu soo qoraa card full. Waa sax, muuqaalo badan baa ku jira, laakiin dhibka jiraa waxay tahaba muuqaalo full haba ku jiraane. Macnaha inaa wax ku duubto way samayn kartaa, laakiin waan fahmi lahaa. Marka muuqaalkayga waan ka raali gelinayaa saaxiibyaal, halkaas baa ku ekeenayaa. Waa walaakin shaasha kule sidaa iyo nabaday nabaday. Hawsha ha socoto, ha socoto. Nebi Maxamed sal alay slam hala difaaco, yaan lala gabanin difaaca Nebi Maxamed sal alay slam. Nabaday saaxiibyaal.